Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Baa lagu barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenii waa barnaamijkeeni falaqeynta. Caawa kusoo qaadanayno arrinta caawa sida aad ka diirayntaan, aad ka maqasheen ama aad maqasheenba heestii. Heestan waa hees ka mid a heesihii lixdameeyadii. Waa hees aanu dad badan ku sagootinay. Tanna waa mid ka mid a sagootintii mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waa Muuse, oo aan leenahay caawa waa habeenkii Muuse, waa habeenkee, waa sagootintii Muuse Bixi. Waxaa bilowday habeenadii ama maalmihii lagu sagootinayey ama maalmihii burburkii. Waxyaabaha muugta taarikhda in wax ka barnaa wanaagsan, taarikhdu sideeda in wax ka barnaa wanaagsan. Taarikhdu waxyaaba badan na baraysaa. Waxaan arkaynaa marka maalmihii ugu dambeeyey ama last days oo maamulka si ahaa, waa maalmihii maarata dabayaaqadii, maalmihii maarata Muuse joogi lahaa ama Muuse iyo ummadda haysan lahaayeen kama sababaha iyo sida wax ku dhaceen dadka dhan waa dareensan yihin. Laakiin waxaa un ku sheegay waxay tahay talaxumaanta asaga sababteeda ayaa soo dedejisay, walow waqtigiisu dhammaadaba. Laakiin haddana Muuse asigaa isqarxiyey, asigaa issahlay, asigaa isfuudeeyey, asiga ayaa waxaa la yidhi haddaad tiin talaalato timir kusoo bixi mayso. Muuse asiga ayaa dadka Soomaali Maxamed abaalna kuma ergan, wanaagan uma reeban. Cid uu Soomaali maanta uu ka haysta waxaa ka jira oday la yidhahdo Hooley. Hooley oo isna laftiisa Xamar soo hoy weydo, soo carro, haddana ku soo noqdo Somaliland. Oday Hooley, Muuse iyo Hooley iyo Xasan Sheekh, Hooley iyo Xasan Sheekh ayaa ummadoona ugu saarta iyo Ismaaciil Cumar Geele. Muuse maanta waxa uu haya waxay tahay caawa haddaan been aan iska dhowr, waa Hooley, Xasan Sheekh iyo maarata maxaan ku yidhahda ninkaan maarata ii sheeg Jabuuti. Jabuutina waa meesha uu waa nin uu shirkad leeyahaba, shirkad Muuse xagga dhaqaalahay shirkad ka yihin, laakiin dadku maysan fahamsanin xagga dhaqaalahay shirkad ka yihin. Marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Muuse waa dad shuraako dhaqaale ah. Dadku inay fahmaan waa shuraako siyaasadeed ma waa shuraako dhaqaalo wa. Taasaa marka waxay xakameynaysaa la dhaqankooda, isku xirkooda. Meesha u dambaysa u carar doono Muusena oo sugayso asaga uu leeyahay hoyga u dambeeyo jiifa doontaa wuxuu ku yaalla isleeyahay, wuxuu ku yaalla Jabuuti. Marka Muuse dad maanta wuxuu ku haystaa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Hooley. Soomaalina Hooley uu ku haystaa mas-uuliyiin ama dad xil hayana oo Soomaaliyeedna. Maanta waxa uu hal xil ka haya waxay tahay, waxa uu maanta ka haya waxay tahay Haddii aan ku dambaabayn kulleyta adinkuna waxbaad soo sheegi doonta, laakiin saan is leeyahay Ilaahay og wax kale, laakiin saa hadda noo muuqato sagxadda siyaasadda markaan akhrinayno, waxyaabaha aan ka akrinayno waxaa ka mid ah Muuse waxaa agtiisa xaggiisa ku dambeeya. Haddaan caawa bal ay qabta biniaadan aan qaldami karaan, Muuse xaggiisa waxaa ku dambeeya tahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi haddii la yidhahdo ama mas-uul Soomaaliyeed, labaas nin ayaa ku dambeysa. Dadna wuxuu ka hayaa, dad Soomaaliyeedna waxa uu ka hayaa waxay tahay holey, waa hooley waxuu ka hayo. Anu wax kaloo hayaa ma jiro, ma jiraan. Maanta marka maxaan sugaynaa? Maxay tahay? Muuse maalmihiisii dhiigga guduudnaa ayaa bilowday, dhiigga guduudnaa uu ku farxalinaya. Fiiri, waa sagootintiisii moogtahay Muuse. Marka dhiiggaas caawa ansaarna waxay tahay waa maalmihii dhiigga ayaa bilowday, waa farax, waa ku farxalana dhiigga, waa lagu farxashaa. Maxamed Siyaad Barre markuu baxayey, si kastuu ahaado, waagi u dambeysay dhiigu ku farxasha. Caydiid markuu baxayey dhiigu ku farxasha. Mas-uuliyiintii dagaalka gashay oo dagaal ku yimid ama si kasta ku yimaadaane ay askarta ahaa ee askarta ahaa, u fiirso adiga, dhiiga ku baxeen. Xaaladda markii ugu dambeysay iyadoo meel xun marayso, dhiig faraha la galeen ayay tageen, halkaasaa lagu sugootiyey oo ku baxeen. Muuse marka asxaabtiisa meeshay martay u mari doonaa. Khudbad 23 daqiiqo socotay, waa khudbadda ugu dheer oo Muuse jeediyey. Waa khudbad uu ku rafaaday, ku tacbaanay, ku dhintay, ku fadho. Khudbadiisa waxaan soo qaatay inta u horreysa bes, inta u horreysa markaan dhegeysta waxaa idhi intaanaba nooga filnaa inaan barnaamij ka sameyno, wax kale maa. Waa khudbaddii ugu dheer khudbaduhu jeedi. Waa khudbaddii markii dhiiggii bilowday, bilowgii dhiiggii waxaa waaye dhiig daadashadii aan soo noqoshada lahayn. Waa markii maanta baashu ee qarxday. Kolleytaba Muuse qof loo soo dira qof ducaysan maahane, balse waxaa waaye xujooyinka Soomaalidu soo maraysa ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa bal wax yaraan, waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo Muuse calaacalkiisa, hadalkiisa calaacalkaa waa hadal isburinayo. Bal aan dhegeysano, dhegeystayaa sheekada.
Talaxumada qayb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen.
Talaxumada Somaliland qayb ka timid. Marka talaxumada qayb ka timid, yay ka timid talaxumada? Yay ka timid? Asay ka timid talaxumada, cid kale kama imaan. Inuu dadku fiiri, qof waxaa waa is sheegaysa laakiin aan is aqoon. Bal fiiriya, dhegeystaya.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo.
Aamiin, Allah caafimaad siiyo.
Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa.
Maanta marka waxaan rabaa, ma dadkii la laayey ayaa midnimo ah? Ma dadkii la laayey ayaa calan ah? Ma dadkii la laayey ayaa guul ah? Aniga waxaan la yaabanaya Muuse guusha wuxuu u yaqaan. Walaalayaalow, waad dhegaysanaysaane, nin aqli badanna miibiyo bani aadan aan ahayo, waa laga aqli badan oo dadka dhegaysanayo, culummo iyo dad waxbartay iyo dad iga aqoon badan iyo dad iga karti badan, dad iga ummad nooc walbaa ku jirtee. Hadalkaas Muuse leey af Soomaaliga ku hadlaa. Walaalayaal, hadalkaas ma is qaban karaa? Bal hadalkaas walaala, bal inta dhegaystiin, bal fiirsha. Maanta murugaa noo taal inaan hadalna ma ah hadal ku aha. Marka odagu mar wuxuu yidhi, fiiri, mar wuxuu yidhi midnimay muujiyeen. Bal yaa midnimo muujiyey? Ma dadkii lalaaya midnimo lagu helaa? Bal dad Soomaaliyeed xasuuqood miyaa midnimo ah? Walaalaha, aniga khudbad inta kale maba dhegeysan wallahi, inaan inta kale dhegeysan. Intaas markaan dhegeystaan la yaabo. Waa hadal iskoo dara, macnaha hadalkaas waa hadal isqarxinaya, waa hadal aan islahayn. Waa fiiri, dad Soomaaliyeed dhintay, macna la'aan u dhintay, sabab la'aan u dhintay, macna aan sabin, macna la'aan u dhintay. Dhiigoodu maarata wax lagu farxa ma aha, waxa qurxoon ma. Bal waa ku naqanaa, bal fiiri Muuse, bal waran, bal Muuse, bal waran, bal warkaa Muuse dhegeysta. Waa 70 jir, aqligiisu saas yahay. Ina ilma adeerayaalo, aniga khudbadoo dhan ma soo qaadan, kilib yar bilowga horaan ka soo qaatay, intaasaa ugu filaata. Waxaan intaanaa ugu filanba inaan odag kusii tarax tago maba rabo, laakiin waxaan rabaa intaas yaraaba noogu filan. Warkiis tirada badan waxa ku fadhimeen. Bal aan dhegeysano, dhegeystayaa, dhegeysta.
Talaxumada qayb ka mida Somaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen.
Fiiri, talaxumo Somaliland maanta ka timid waa yiri. Talaxumaanta Somaliland qayb ka mida ka timid, yaa talaxumooday? Ma maamulkii dagaalka ku qaaday ayaa talaxumooday? Nimanka mudaaharaadayay dagaalka lagu qaaday miyaa maarata rasaas lagu riday miyaa Ninkii rasaasta ku riday miyaa tala xumooday? Dad mudaharada baa la iska dhaafaay haddaysan maarata ciidamada iyo saldhigyada ay soo gelin. Waase ogeedu waaba la socotay. Waxa adigu xabadda aad ula gaami xabad aan xabad waxaan ahayn xal aan xabad ahayn maba taqaanid miya? Iiwas sheekada Muuse aday kula meel kula tegi doontaa wad iiwas sheekadaye.
Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo.
Aamiin.
Maanta ummadda Somaliland waxay muujisay midnimadeeda.
Haye, midnimo ma dadkii la laayaa midnimo ah? Walaalayaalow, haddii maanta dadkii la laayay midnimo lagu muujiyey, bal aad u taqaani, bal ii sheega, bal commentigaa bal dhig fiirina ilma adeerayaalo. Hadalka ninkaas midnimay muujiyeen, bal waxa ula jeeday aniga waa fahmi waaye. Midnimo la muujiyey ma dadkii la laayey? Muuse, ma dadkii u laayaa midnimo ah? Warriyow yaa badana. War waxaan arkay waxaan arag waxna waa laabiyena maqli jir. Waxaa aniga qaadan la'ahay, fiiri, waxaan qaadan lahay. Bal waxaan rabaa bal comment inaa noogu soo qortaan adinkoo mahadsan. Bal dadkaas la laayey oo dhibaatada ku dhacday oo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, carruurtoodii la laayey, miyaa midnimo ah? Miyaa midnimo la muujiyey oo Somaliland midnimo ay muujisay? Midnimadu ma dadkii la laayay baa loo yaqaanaa? Bal waxaan rabaa inaan ilma adeer helo. Bal ereygaasaa aniga aan ii gedmi waayaba. Bal midnimoy, bal midnimo hadday saas tahay, bal mar kale bal commentigeena waa fiirnaa insha Allah. Cabsi Mascid waa ku salaama saaxib. Bal midnimo hadday tahay dhegeysaye. Yab.
Iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowridiisa iyo nabadgelyadiisa.
Waxaa la difaacay ma Amxaara waddanka soo weerartay, ma Xabashaa soo weerartay, ma waxaa soo weeray Yemanaa soo weerartay? Ilaa wax kaloo deris lalaha maba jiraane. Min waxa ay soo weerartay difaaca ay muujisay ma ii sheegi kartiin? Ma waxa waaye difaaca? Ma waxaad u taqaanaa Muusow dadkii la laayay ayaa difaaca? War tanoo kale ayaa arkay. War af Soomaaliga masi laba af Soomaaliga kula hadlaynaa. Bal ii sheega walaalahayo, haddii ninkaas walaalkiisa u sheega warkiisu oo war qaldan yahay ama war saxan yahay. Ii wad sheekada, ii wad sheekada, ii wad Muuse sheekada. Haye.
Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn.
Haye.
Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u bareedhay Khasaaraha.
Fiiri. Dhegeys, dhegeys. Dhegeys marka fiiri. Haddaayan wuxuu yidhaha midnima la muujiyey, difaaca la sameeyey ee cadow baa laga hortegey. Macnaha anigu marka waxaan garan waayey sida af Soomaaliga asiga u fasirtay walaa Muuse suu hadalka u fasiray ama u sheegay iyo hadalka haddana aan hadal isdiido. Fiiri hadda oo ku noqonaa, dhegeysta wuxuu sheegay, fiiri, dhegeysta.
Dhibaataa dadku uma sinna
Haye.
ee qayb inaga mid ah oo u bareedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay khasaaraha intaa leeg.
Haye.
Waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay, waxaa ka mas'uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani.
Waryahow, aniga dadka ninkan waxaan la yaabanahay qof eed iska gadinaysa waa la yaqaanaa. Ma dadkan dad mudaaharaad ay ahaayeen, okay, waa soo baxeen, rasaasaa lagala hortegey, waa la laayey. Walaalow, haddii taas aad adiga eed ugu dhigayso nimankan xisbiyada mucaaradka ah adiga kugu ah, oo aniga hadda laf ahaantii haddaan qeexba, ayagu laftoodu kursi unbay kaa eryanaya maane wax kaloo gaar ah oo iska eryanaysiin lama arko. Meeshaan adeeg bulsho iyo horumar bulsho iyo horumar dad wana lahaye ma jiraan, kursi unbaa la iska eryanaa. Laakiin xaqdarro kale iyo xuquuqdaasaa beel heblaay beelaha Soomaalida dhibaata lagu hayaa iyo cadaalad darraa dadka Soomaaliyeed oo degan ay qabaan iyo waxaas ka duuli maayaan. Waxay ku leeyihin waa inaan heer hebel haddaan nahay, haddaan Garxajisna amba Garxajis qabteen, waa inaan kursiga fuulnaa. Ayagu taas waa mabaadii kale ma qabaan. Kuraasaa naga dad Soomaaliyeed ayaa la dulmay, midnimada Soomaaliyeed baa lagu xadgudbay, dadkii Soomaaliyeed dhibaata ku dhacday, dadka wax haba yaraatee mabaadiya oon ahayn kursigaas aan ahayn ayagu horta uma jeedaan. Laakiin yesena u jeedan haday rabaan inay bannaan baxaan xaqay u leeyihiin.
Aan isweydiinay banaanbaxaas ay banaanbaxayeen, ma ninkii rasaasta ku riday ayaa dhibka keenay? Ma ninkii rasaasta ku riday ayaa dhibka keenay? Waxaa kaloo taala jabhad ayaa tiri, maogtahay jabhada hadda bilaabatay halkaas wey. Jabhad sow adigu waxaad samaysa maa? Jabhad sow adigu waxaad samaysa maa? Shalay jabhad sow wixii jabhadda aad horkacaysa sow adiga maahayn? Waxaad sugtaa fiiri dariiqaad shalay martaa maanta aad ayaa lagu soo maray. Dariiqii aad shalay fashay, waddadii aad furtay unbaa samaysan, waddadii unbaa samaysantay. Fiiri waxa shalay Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamaya, dhibka dadka haystay oo lagu lalahaa la sheegaya reer Hargeyso ama Isaaq kumaba dhicinba. Dhibka weyn oo adigu u geysan maba jiraba, sababtoo ah waxay haysteen biyo lacag la'aana, koronto lacag la'aana, adeeg caafimaad oo lacag la'aana, ummadda wada simanay haysteen. Ma fahamta? Marka waxaasoo dhan adeega bulshadeeday haysteen, laakiin adigu wax adeegoo laga haysta ma lahane. Wax adeega oo aad bulsho u samaysa male, waad ka tabcanaysa keliya oo keliya waad ka tabcanaysa. Caaw yaa ogaada, caaw haddii Siyaad Barre soo saari lahay la yidhahdo ba Hargeysa saas u taala la dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa qabrigayga lagu cesho. Waxaa aan xaqiiqo ah oon caaw isweydiin aan lahayn, adeeg waddooyinka iyo dugsiyada iyo waxa maanta yaalla waa wixii Maxamed Siyaad Barre ka dhintay, dowladnimadii uu ka tegey, wixii uu ka tegey waay. Nin la yidhaha Shabeel oo siyaasiyiintiina ka mid ah wuxuu yidhi, war waxaan haysano yidhi shalay wax kastaa lis caburun baa jirtay. Caburunta sidaan oo kale ah waaba haddaabay daran tahay. Shalay waxbaa la hadlay Maxamed Siyaad Barre tuug baa taa, waa la tuuriyenayaba, waaba la tuuriyenaya Maxamed Siyaad Barre, waa la caynayaba. Laakiin adigu hadda wiil yaroo meel ka soo degayo, wiil yar wax kastaaba adigu waxaad maarata aad kufac noqotay. Qof kasto gabar go' sariir saaratay iyo waxaan qiimo lahayn aad qiimo ka dhigatay. Marka waxaan rabaa caawa inaan isweydiino, su'aashaan rabna inaan isweydiino waxay tahay, qolooyinkaanu hadda ayaga laftooda mucaaradkaa sheeganaya mabaadi'da ay ka duulayaan mabaadii runtii la qaadan karo oon ahayn, oo aan mabaadi annaga kursiga u baahan aan ahayn, horta ima muuqato. Waxaan kaloo oo doorashaa la rabayo, axdigu ka baxay, muddo dheerasigu sameeyo, waxaasoo dhan qalad taariikhigu galo waa la ogsoonyahay Muuse. Kursigan ninkaanu waa kursi nin military soo fuul, militarina xoog unbaa looga bixiyaa, xal kale ma laha. Balse aan isweydiinay waxay tahay meesha waxa yaalla waxay tahay Muuse inay dadku fahmaan waay. Waxa luqad aan ahayn xabad ma yaqaan, luqaddaas yaqaana dadna inay ku dhintaan, dhiigna daato, dhiigguna daato waa khasab. Taasaa ku khasab, waa astaamaha ninka maarata askariga oo kaligistaliska lagu yaqaano. Muusena cid wax ka dhegeysanayo, cid wax ka dhegeysanayo, cid uu uga hayo abaal midna ma jirto. Maalintii aad doorateen wuxuu yidhi gacantiina ha eersanina, maanta ii gacan gasheen gacantiina ha eersanina. Waana caddeeyo, waxba gambashaa male, waa nin keligistalisa, waana caddaystaba, mabaadiisu cadda. Muusena maanta dad wuxuu ka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkad leeyahay, iyo nin la Xasan iyo nin la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle shirkad labaad leeyahay, iyo nin la yidhaahdo Nabadan Hooley, Nabadan Hooley oo Xamar laga soo masaafuriyey. Hooley cid aan ahayn maanta ay hayaan ma jirto. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo Muuse intee in la eg uu sii joogi karaa kuu muuqata caawa falanqaynta waxay tahay Muuse intee in la eg ayuu sii joogi doonaa, xaaladdaanse xaggee gaari doontaa, kursigase iyadoon xabad ugu soo gelin Muuse ma ka kici doona kursigaas, iyadoon xabad ugumaan rasaas ugumaan ma ka tegi doonaa meesha? Fiirsho gedgediyo, bal falanqeeyo, bal qofbaba taariikha iyo sibay wax ula muuqatee, sibaa wax ula muuqat qofba ula muuqatahay. Anigu ma qabo ilaa kursigaas rasaasta ugu timaado, ugu soo gasho oo xafiiska uu joogo caawa rasaas ugu soo gasho, Muuse u maleymaa inuu ka kacayo kursigaas. Aniguna hadda dhihi maayo runtaa fiicane, waxyaabaha ragga xaniin taabadkaa jirto ugu xunay. Haddiiba la yidhi kursigaas bisaan u baahanahay, fiiri haddii Muuse lagu soo eedeyn lahaa adeeg bulsho, cadaalad darraa waddanka ka jirta, waa run cadaalad darraa ka jirta, kuma ayagu kama hadlaya cadaalad darraas. Waxay rabaan sida oo asiga dadka ku hayo inay ku hayaan biri hadday yimaadaan. Beela Soomaalida takoor ku ah, dadkii baa la kala takoora. Caawa haddii nin Gadabuursi ama nin Ciisa ama nin maarata Gawayo airboortka inuu ka soo baxan rabo, lacagaa laga raba oo Xamar u socdo, $10 qasab laga qaada. Hadduu Isaaq yahana waa la iska dhaafaa. Waxaa kaloo jirta dagaalka Goojacad, waxaad u qabtaa inay dhammaantood ka wada saman yihiin in Dhulbaante la baabi'iyo haddii runta loo noqdo. Sababtoo caawa fiiri, haddii xataa beelaha qaarkood, dadka qaarkood waxay ku leeyihin Garxajisku ma ogola, waa iska sheeko, waa sheeko waxaas ana ma qabo.
Garxajis ma ogol, yaan lagugu sheekeen. Garxajis wuxuu ogol yahay waxa Muuse meeshuu ka wado ayuu hawsha kasii wadaya, laakiin kursigaa Muuse nooga kiciya anigu saan qabo waay. Waa laga yaabaa inaan dambaabay, inaan been sheegay, inaan qaldamo, waa suuragal. Laakiin waxaan qabaa waxay tahay kursigan haddii aan soo fuulno meesha Muuse ka waday ka wadaaya ee jacayl ay u hayaan ma jirta. Waxaa jirta dadka dhibaatada ay dadka ku hayeen oo Soomaalida kale ay ku hayeen ayay ayagu maanta isku qabteen. Anugu saasaan qabaa. Dhibka ay Soomaalida kale ku hayeen oo Harti ha noqoto, Ciise ha noqoto, Gadabiirse ha noqoto, Gabayo ha noqoto, qabiilada kaloo meesha deegaanka degan, dhibka ay ku hayeen unbay ayagu isku qabteen hadda. Tiibay ayagu isku qabteen, tiibaan maanta ayaga qoorta ugu jirta. Marka u malayn maayo, ismana dhahayo iyagaa karoon Muuse ma qabaaneen. Muuse dhaamaan anu ma qabo. Muuse hadday dhaamaan saddex sifooda, hadday Muuse ka fiicayin saddex siyaabood ayaan ka arki lahayn. Fiir, saddex siyaabood ayaan ka arki lahayn hadday Muuse dhaamaan, ay Muuse ka fiicayin, aysan Muuse kursi ka kacsanayn, oo ay maarata dad cadaalad oo ka wanaagsan Muuse, iyaga ka wanaagsan Muuse hadday ka wanaagsan yihiin oo Ciro ama maarata ii sheeg waaba inuu kuxun yaaba suuragal. Ciro iyo maxaa la yidhaha, ii sheeg, maxaa wuri kii kale, maxaa odayga kale, hebel waraabe. Anu hadda inayba ka xun yihiin aan qabaaba, maba qabo Muuse bay ka fiican yihiin. Marka hadday iyagu ka fiican yihiin oo iyagu Muuse ay ka fiican yihiin, horta hadalladii ay ku hadlayeen kumaysa hadleen. Mid labaadna waa idiin sheegaaho, ciidamo Garxajis la yidhaahdo ayaa ka mid ciidanka ugu badan meesha ku jira. Waxay dhihi lahayeen annagoo daanna Garxajisa kuma jirna, ciidankiin waa inaan ciidankii annaga wixii nagu abtirsadaa ha ka baxan meeshaas. Midda saddexdaad ahalay, dadkii dhibaatada ku dhacday ayay taakule ciidan, taakule maarata bini'aadnimo, dhaqaale, wax kasta ay ugu taakule. Caawa waxaan rabaa Dhulbaanta in lii weydiiyo xoolo ay soo dhiibeen kadib maarata ii sheeg nimanka la yidhaahdo, ma waxaad haysatiin halganka iyo dadka inku baaba'aya iyo rasaas la'aanta waxyaabihii in soo maray, wax maarata cidda la yidhahdo Garxajis ay ku caawiyeen ma jirtaa oo ah hub, raashin, dhaqaale, inta waxay ku caawiyeen haddii caawa ay jiraan, waxaan dhihi lahaa Muuse bay ka sokeeyaan. Laakiin caawa iga qora, Muuse waa ka xageeyaan haddaysan saddexdaa sifo aan soo sheegay aysan lahayn. Anna waa ogsoonahayo inaysan saddexdaasba lahayn. Af been ah, af been uurka waxa ku jiraa intaas waa iska hadal heer magaalnimo, waa hadal siyaasadeed waa. Annagu wax lama qabno Muuse waxa uu ku samaynaya Dhulbaante ma qabno, ma qabno, waa iska sheeko waa. Waxaa la rabaa afka waxaad ka sheegta inaad ficil ku muujiso. Anigu waxaan rabaa haddii caawa Garxajis maaragtay ii sheeg Dhulbaantihii qaxay ee masaa qaxay gargaar ma u fidiyey? Ilaa waa qabiil weyn oo gargaar u fidiyeen ma jirtaa? Ha noqoto hub, ha noqoto dhaqaale. Hooyadii maanta jidadka geedaha hoosteeda ku umuleysay ma gaarsiiyeen dhaqaale? Ma gaarsiiyeen ay dhaheen caawa Garxajis haddaanahay walaalahayn dhibka ku dhacay waa lama qabno, waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee Dhulbaante ee dhibaatada ku dhacday inaynu gargaarkan dhaqaalahan ugu gurmano oo dhaqaale siino. Caawa hadday jirto dhaqaalahaas uu jiro, hadday jiraan ciidamo ay siiyeen, hadday jiraan hub, saanadii hub ay siiyeen, ay yidhahdeen war annagu Muuse wax lama qabnee, walaalahayow waa dulmi aan ku socday, garabkiinaan taagana, hub, dhaqaale, waxaad nooga baahantay diyaar aan idinkulana. Hadday intaas ay cid la yidhaha Garxajis ay gaarsiiyeen, Garxajis waxaan dhihi lahaa waa gob Soomaalinimada. Waxaan dhihi lahaa Muuse waa ka fiican yihin. Laakiin aniga af mayl raxmintu waxay tahay af waa kana meelka aamee, annagu ma ogolin. Laakiin haddana fal ficil aan la socon, adeer, shuraayadaas cid laga gadaa ma jirto. Aniga laygama gadaayo, aniga Axmed ma layga gadaayo. Anigu halgankan qayb ka ahaa, dadka halgamayaan ka mid ahaa. Caawa haddii caawa waxaan jeclahay Dhulbaanto inuu soo, haddii Dhulbaanto ee Muuse haddii Cira iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa kii kale, ii sheeg Faysal ay dhaamaan, bal haddaan nimanka saan ogaa u hadlayay hadal wanaagsan ma ka hayn intii halgan ku socday. Ma markii hadda Dhulbaanta guul gaaro, dhaqaale ahaan guul u gaare, ciidan ahaan guul u gaare, maarata ii sheeg maxaan ku yidhaha, siyaasad ahaan guul u gaaray, administration ahaan guul u gaaro, maanta administration maamul uu leeyahay, miyaa la leeyahay annagaa saaxiib kula ahayn? Aniga ma qabo. Ana caawa Dhulbaanta shaqo qabiil ahaan shaqo isku min Soomaaliya iskugu nimaadnaa, garno Ilaahay bay taqaanaa.
Garana Baashi leer Ilaahay baa taqaana. Caaw aniga Muuse iyo Garxajis waa isku yimid, haddaana Garxajiskuba aan ka sii xumayn, sababto Muuse colaad cadu ii caddaystay. Garxajis caaw afar meelnima uu rabaa inuu ugu dilo. Waxaas marka riwaayaddaas filimkaasu filim socona maa. Waxa ay Garxajis la dagaashayiina waa Muuse, maahan aniga jacayl u hayaan maaragtay Soomaalidan kale ee dhibane la dulmay, ee ama ha noqoto maaragtay Samaroon, ama ha noqoto Ciise, ama ha noqoto Gabooyo, ama ha noqoto maaragtay ii sheeg Dhulbaanta ha noqoto. Alla ilaah ilaahay haddii laga cabsanayo kalgacayl u hayeen ma jirtee, kursiga ay unbay ka kacsanayaan mooyaane inay ka sii xumaadaan. Muuse wuxuu ku fiican yahay colaaddiisu afkay uurka waa socdo cad uu kula imaana, colaaddiisu af iyo ur waa socda. Marka cadowga maarata, marka waxaan rabnaa baasha in runta laga sheego, aana been laga sheegin. Caawana waa maarata ii sheeg, waxaan caawa sidii wadkii u hubaa inaa caawa Dhulbaanta intaasba ay soo gaarin haba yaraat afkaas waxaan ahayn Garxajis afka wuxuu ka sheegay mooyaane inaa wuxuu la qaba aysan jirin, oo weliba inuu ka xun yaaba laga yaabaa inayba ka xun yihiin, waana ka xun yihiin. Waxaan kuu sheegaa caawa haddii taariikhda dib loo noqdo, imise boqoloo ciidan ama imise kunoo ciidana oo Garxajisa ayaa maanta maaragtay ciidanka Muuse horboodayo Gooja Cadde iyo Dhulbaante weerar ku ah. Ima Ilahay laga cabsadaya, Ilahay maa laga cabsada, runta la sheego. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, warbaahinta xorta, isla markaasina aragtida bulshada, fikirka bulshada, waa fikirka bulshada, falqeynta arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Alaba waa warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliya si toos uga qayb qaataan, iyadoo ay barnaamijku yahay barnaamijka saacadlaha ee falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani oo ka qayb qaado barnaamijyada runtii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo, isla markaasina ku tixnaaw arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda labadaba oo aan qayb ka wada qaadano. Haddaba waa qaybteeni wicitaanka iyo shacab iyo qaybteeni shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan lahaayeen dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, wicitaanka, annagoo marka walba aragtida bulshada fiirinayn. Haddii aan nahay SWTV, Somaali Wadani TV, waa warbaahinteeni, waa warbaahin qaabka warbaahinada caalamku Soomaalida u shaqeysaa ka duwan, waana warbaahin aragtideeda aan marnaba aan la gamban, runtan u sheegtay bulshada Soomaaliyeed, annagoo marba xaqiiqda u soo gudbina ee isla markaasina fikir walba iyo aragti walba midda aan ka qabno si cad u soo sheegana oo aanan gambasho aan lahayn. Haddaba ku xiro Soomaali Wadani TV oo asxaabtaada la qaybso. Caawa waxaan rabnaa marka insha Allah mawduuceen wuxuu yahay aan ka qaadan dhigi doonaa maalmihii ugu dambeeyey Muuse, waxyaabahan ka baran karno ee kuwase maanta la dagaalamaya Muuse maxay dhamaan Muuse mase mase waa ka daran yihiin. Caawa bal ka qaybgala u horreeya ayaan insha Allah soo qabanina, annagoo bal markaan isku dayeyna inaan bulshada aan siino inay qaybtooda ka qaataan, annagoo inta badan isku dayin inaan bulshada Soomaaliyeed barnaamijka. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Salaamu calaykum Axmedow.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow SWTV saaxiib marka horeysa.
Waa ku soo dhawaa xal markaad ka baxdaan ku soo waca moogta.
Ha, hadda live aan barnaamij ku jirnaa, hadda ciil bax insha Allah. Xal hadday ku dhaaftay labadaa daqiiqo laba kalan ku darsado, 4 daqiiqo hadda ka dhigo caawa fikirkaada, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamij marka hore mawduuciina aad ka baxdo, kadibna waxaad dhiibadeed aad dhiibato mawduuciina oo ah Muuse maalmihii maalmihii dhammaadka ma ku jiriyaa midda koowaad, kuwasi diidan oo maanta mucaaradka ku ah maxay dhaamaan Muuse oy ka duwan yihiin?
Waaba ku arka waxaan kuu soo galay waxaa u soo galay waxaa u soo galay waxaa u soo galay waxaa u soo galay Waxaan u soo galay waan ku arkay sooma adoo ku jiro life.
Haye.
Marka niyo horta niyo waad mahadsanta adiga 100% oo waxa intaa u marayso waa Soomaaliya inay hagaagto meesha qalowga aad ka soo celiso.
Waa sax, hadda runtaa baasha laga sheegay.
Meesha qalowgaana kama soo noqonaysa dad adiga kaa fara badan baa qalow ku wado.
Waa garta.
Marka niyo horta xaqdarro ninka ka shaqeeyo Ilaahay wuxuu yidhi hal jisaa lixsaana ila lixsaana jisoo jisay leeda bal Ilaah baan kugu dhaarsay ciidankii Garxajis oo waxaad og tahay ku sameynayay Dhulbaanto oo weli ay godka ku jiraan yaa ayagii iyo caawa waxa qoorta iskula jiro Muusihii soo amrayo oo lacagta ku siinaya ee dadka laayaan.
Sax.
Maanta ayagoo boolisti meel marahayo yaa inta dhexda loo galay ciidankii Muuse uu soo diray eer aryudaha toddoba laga dilay, saddex toban waa garaabo.
Dulmiga ayagu dadka ku hayeen ayagu hadda isku qabseen ka soco.
Haa, ilaah sooma dhigo yoma dulumaata ila nuur, macnaha dulumka ma ogtahay ma raago, waa deg deg.
Nacam.
Okay, horta ilaah waxaan ka baranay Muuse iyo wax alla wuxuu wadoo dhan Ilaahay dekan dekan wajaa rabbuka ilaah inuu ka dhigo.
Okay, waad ogtahay hadda meesha la yidhahda Ceelgaabo, Burco, Hargeyso, all waa ka socota mudaharaad.
Waa sax.
Caawana odayga xunkaa oo dad oo dabagala wuxuu yidhi waxay amar ku qabaan ciidamada boolista inay weerar qaadaan, moogta? Ninka la yidhahda Faysal Cali Waraabe iyo odayga xura madaxa gaaban oo la yidhaahdo Cire, labadaas nin 2022-dii Nofembar xabadihii lagu sigay oo dadka looga dhaawacay say u kala baxeen markay maqlaan hadalka dabagala xaar baa ka daadanaya, way cararayaan, moogta?
Waa gartay, laakiin aan ku sheegay walaalow, waxaan ku weydiin adigoo mahadsan, muxuu what's different, maxay ku kala duwan yihiin? Muuse kursi unbay ka eryanayaan mooyaane, Muuse inay ku xun yihiin maahane, wanaag Muuse uga fiican yihiin miyaa jira asleeda inay Muuse ku xun yihiin maahane?
Ma horta Faysal Cali Waraabe hadduu adduunka gudoomaanka kursi baa lahay, Ilaahina wuxuu yidhi xasad xasada ninka xasadka waxaa la yidhi horumar ma gaaro, soo ma ogid?
Sax.
Weliga horta asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Faroole iyo ninka la yidhahdo kale Muuse Suudi iyo Fartaagi horta xilma helayaan, waayo waa xasidin.
Ama laakiin hadda barnaamijkaas kuma jirin, waxaan rabaa Muuse inaan saarno. Muuse maalmihii dhammaadka ma ku jiraya kula taa? Sawirkaas ma ku muuqdaa?
Maya, Muuse waa dhammaadkiisa. Hadduu ciidankaas Gacan Libaax weerar ku qaadana waa col hor leh, hadduu ku harana waxaa socda hawshii lagu sifayn lahaa ciidanka Muuse. Marna colka ma istaagayo. Waxayna arkeen sharafta ay Dhulbahanta intay dhamaatay ma ogey, inta kale xornimada qaateen bay arkeen, moogta?
Haye.